Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa xalay saqdhexe waxa uu kormeer shaqo ku tegay goobihii ay shalay qaraxyadu ka dhaceen ee magaalada Muqdisho. Xafiiska dhanka warfaafinta u qaabilsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si kooban uga hadlay kormeerka ayaa waxay ujeedkiisa ku sheegeen booqasho lagu dhiirigelinayo ciidamada ammaanka ee shalay ka hortagay weeraradii qaraxyada ahaa ee gawaarida loo adeegsaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu tegey baraha koontarool ee laga sugo amniga Muqdisho, gaar ahaan meelihii shalay ay qaraxyadu ka dhaceen. Waxaana sida uu sheegay xafiiska warfaafinta Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaruhu uu ciidamada ammaanka ku ammaanay foojignaanta ay ka qabaan falalka amni darro iyo qaraxyada mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la sheegay inuu ciidamada iyo saraakiisha u sheegay in madaxda qaranku ay ka warqabaan dadaalka wanaagsan ee ay ugu jiraan sugitaanka amniga Muqdisho, islamarkaana lagu abaalmarin doono. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu dambeyn ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga Muqdisho, islamarkaana ay ciidamada iyo laamaha amniga ku soo wargeliyaan falalka amni darro ee mararka qaar ay la kulmaan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.